Sidaad adigu mooday. Sahal kumay iman Somaliland tani, sidaad adigu mooday. Saddex nagu wallaahiya dadka waxay ka simayiin, haddii samahaada leebiyo lagu gano sawaariikh, haddii samahaada leebiyo lagu gano sawaariikh, wax kastoo nasegaba simadayno nabade. Saddex nagu wallaahiya dadka waxay ka simayiin, haddii samahaada leebiyo lagu gano sawaariikh, haddii samahaada leebiyo lagu gano sawaariikh, wax kastoo nasegaba simadayno nabade.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, shirkan jaraa'id oo aannu ku qabannay Hoteel Guuleed, aniga oo ku hadlaya afkii salaadiinta dhaqanka Somaliland, waxaan doonayaa inaan dadweynaha reer Somaliland dhammaantoodba meel kastoo ay joogaan inaan uga warramo una sheego arrimo maalmahan dambaba ee laysla dhex marayey oo ku saabsan madax dhaqmeedyo tiradoodu dhan tahay 45 madax dhaqmeed oo ka socday Jamhuuriyadda Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madax dhaqmeedyadaasi waxay yimaadeen shalay maaha daraad, tiradooduna waa 45. Haddaannu nahay annagu madax dhaqmeedyadii Somalilandna, shalay baannu isqaabilnay sidii dhaqanku ahaa Soomaalidu, martiqaad baannu u fidinnay hadhima sharafeeda oo hoteelka Mansuur aannu isku aragnay, annaga oo 50 ah iyaga iyo intoodii 100 qof aannu ku wada qadaynay. Dabadeedna fadhi weyn ayaannu yeelannay oo Hoteel Guuleed aannu ku fadhiisannay, halkaas oo aannu ku sheekaysannay sidii dhaqanku ahaa. Ugu horraystiina dhaqanka Soomaalidu waxa weeye in qofka socdaa uu warramo oo laydhaa adaa socdaye bal noo warran. Sidii baanay u dhacday. Waxaannu nidhi madax dhaqmeedkii Soomaaliya ka socday Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan nidhi idinkaa yimid oo noo yimid, idinkaa safara, bal noo warrama oo bilaaba waxa aad maaragtay aad u socoteen. Madax dhaqmeedyadii salaan iyo mahadnaq fara badan oo ay soo dhowayntii ka jeediyeen kadib, waxa ay noo sheegeen saddex qodob. Marka laysku soo xooriyo tiradii dadkii hadashay, ujeeddadii ugu weynay ay ka hadleen waxay ahayd saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah waxaannu doonaynaa walaalahayow oo aannu u nimid inaannu idinku hambaliyayno nabadgelyada, dawladnimada iyo midnimada iyo waxa aad qabsateen ee maanta aad ku naaloonaysiin haddaad tihiin Somaliland, inaannu idinku hambaliyayno waxqabadkii aad wax qabsateen iyo horumarka ka muuqda ee nabadda ah ee meel walba la mari karayo inaannu idinku hambaliyayno waa qodob. Qodobka labaad oo ah inaad walaalahayow noo ducaysaan oo duco, idinku waa ducaysantihiin oo 23-kaa sanee waddankii la odhan jiray Soomaaliya oo burburay nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumar baad gaadheen. Markaa waa ducaysantihiin, Annaguna walaalihiin baannu nahay, dhibaatooyin fara badan baanna haysta. Waxaannu walaalahayow doonaynaa inaad noo ducaysin oo annagana inaan sidiina noqonno oo nabadgelyo aannu helno oo dhibtan iyo rafaadkan faraha badan lee la haysta aan ka raysna inaad noogu ducaysin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ah waxaannu doonaynaa haddaad tihiin madax dhaqmeedyadii reer Somaliland inaannu idinka baranno nidaamkan aad nabadgelyada Somaliland ku dejiseen ee aad ku dhisteen waddankaa maanta Somaliland ee nabadda ah, ee kala dambaynta leh, ee distoorka leh, ee baarlamaanka leh. Yacnii nabadgelyada halkii habkii aad u marteen aad ku bilowdeen baanu doonaa walaalahayo inaannu idinka baranno, anadna tababartiin, anad maaragtay dariiqaa aad u marteen aad noo sheegtiin. Saddexdaa qodob ayay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee walaalaheen madax dhaqmeedka ahaa ee Soomaaliya ka yimid ay halkaa ka soo jeediyeen. Ilaa lix qof, toddoba qof, siddeed qof baana u hadlay oo arrinkaas ka dabamar. Halkaa markay arrintu marayso, arrinkii wuxuu ku soo wareegay annaga oo ah madax dhaqmeedyadii Somaliland ka socday. Annaguna soo dhoweyn kadib aanu soo dhoweynay, waxaannu u sheegnay oo aannu iska daba marnay salaadiintii Somaliland intii hadashayba in aannu maaragtay soo dhoweynayno. Waa kow soo dhoweyntii. Dabadeedna annagu waxaannu nidhi mar haddii aad 45 qof oo madax dhaqmeeda oo Soomaaliya ka yimid aad tihiin, annagu dee ma haysanno in aad saddexdaa qodobuun aad u socoteen, arrimo ka waaweyn baa jiray. Haddaad idinku dul marteen annaga ayaa dooxana. Arrinkiina waannu dooxnay, waxaananu u sheegnay maanta qadiyadda Somaliland halka ay taagan tahay iyo sida ay tahay, hadday og yihiin iyo haddayna ogeynba. Tii baannu uga warrannay. Waxaannu uga warrannay maanta Somaliland inay kala soo noqotay Soomaaliya xornimadii 60kii ay geysay, ayna tahay qaran madax bannaan. Waxaannu u sheegnay codka aannu ku hadlannaa ee madax dhaqmeedyadu ku hadlayaan inuu yahay codkii shacabka iyo xukuumadda iyo cid walba Somaliland, maadaama aanu nahay madax dhaqmeedyadii Somaliland. Haddii ay jirtay, waxaanu ku haddii ay jirtay in Xamar marka halkaa la joogo siyaasiyiintu ay dadka ka dhaadhiciyaan oo yidhaahdaan Somaliland siyaasiyiintunbaa wadata oo ka hadasha, laakiin shacabka iyo ummadda kale waa iska Soomaaliya ayay la socdaan. Waxaanu u caddaynay codkaa meeshaa ka baxay ee siddeed suldaan iska daba hadleen inuu yahay codkii shacabka Somaliland iyo xukuumadda. Waxaannu u sheegnay inaannu uga fadhino walaalahayo reer Soomaaliya oo maanta dhaqankaana hor fadhiya 45-ka ee oday ee dhaqankii ay socdaan. Waxaannu u sheegnay inaannu uga fadhino inay ku qancaan in Soomaaliya iyo Somaliland aynu kala nahay oo laba dal oo deris ah oo walaala ah oo wax wada qaban kara. Markaasaannu annaguna wax kasta idinla qaban karnaa, nabadgelyada idinla dejin karnaa, dadka isku keeni karnaa. Waa marka aynu aad garowsatiin ee aad ictiraaftiin in Somaliland ay madax bannaan tahay, Soomaaliyana waddan ay jaar inay walaala yihiin ay yihiin. Taasaannu annaguna u caddaynay oo aannu hortoodii ka caddaynay oo aannu isla daba marnay. Haddaba waxaan leeyahay oo aanu sheegaya, waxyaabo fara badan baan tiifiyada ka maqlayay, maaragtay ha u badnaadaan qolada mucaaridku oo xataa waraaqaanu madaxweynaha u qornay oo soo cadday ujeeddada ay u socdaan raggaa Xamar ka yimida madaxdhaqmeedyadu. Waxaanu u caddaynana oo aanu leenahay wax shakiya oo arrinkaa laga galay ayuuna jirin. Waananu caddaynay. Cid kasta oo doonaysa inay ka shaki baxdana waxay diyaar u yihiin inay la kulmaan oo ay qadiyadda u sheegaan sidaannu annagu u sheegnay haddaannu madaxdhaqmeedkii nahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa la og yahay, qadiyaddeeduna way caddahay. Wax yacnii la qariyo oo gosha la geliyo ka weyn sidii baanan ugu caddaynay. Wadahadalkaasina weli wuu noo socdaa. Raggii markii dambeenu hadalkii ku celinay waxay yidhahdeen walaalahayow, dee annagu arrinkan horta umaanu soo diyaar garoobin, laakiin waxay ka garaabeen wixii aannu sheegnay.
Ee 60kii laga soo qabto dhibaatadii dhacday ilaa maantadaasoo Somaliland ay madax bannaan tahay ayaannu u sheegnay. Hadalladii dambey sheegayeenna waxa ka muuqatay oo inooga garaabeen wixii dhacay aanu sheegnay oo dhan. Waxaanay sheegeen in ay baldib iskugu noqonayaan, muddana ay joogaan, wada hadalkuna uu noo socdo, waxna laga gaari doono, xalna laga gaari doono. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha iyo xisbiyada iyo shacabka reer Somaliland inay arrinkaa sidaa ugu qancaan. Odayadoodii baanu nahay, annagaana hawshii gallay, saasaanan ugu jirnaa, wax shaki inaanu gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay waxaan la kulannay annagoo salaadiinta Somalilandna ilaa Laasqoray iyo ilaa Saylac, ilaa haddii aan la odhanayo halka ugu dambaysa, halka ugu horreysa, ilaa gobolka Awdal, ilaa Salal, dhammaan salaadiinta Somaliland shalay waanu la kulannay. Mafuudda ka timi dowladdanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo cuqaal iyo salaadiin iyo boqorro iyo ugaasyo iyo malaaqo iyo wabarro iyo imaama isugu jira iyo guddoomiyaasha isugu jira. Waxaanu weydiinay waxay u socdeen haddaanu nahay salaadiinta Somaliland. Waxaan u soconnay bay idhahdeen inaanu indhaindhayno nabadgelyadiinna iyo waxa qabsateen iyo qarannimadiinna iyo waxa qabsateen iyaanu u soconnay bay idhahdeen inaanu derisna idinka baranno, waxaana idinka ogaano. Waxaan weydiinay yaa idi soo macsuumay, yaa idi waxay inay iskooda u yimaadeen oo macnihii ayagu ay doonayaan inay waddankan iyo nabadgelyo arkaan. Waxaa kaloo ay nagu yidhaaheen inaanu oo weliba naga codsadeen inaan wax nala qabataan oo dhibaatadana haysta. Waanu u ducaynay. Si cad waxaan ugu wada hadalnay 48 suldaan baanu kaga qayb gallay. Rag baanu u saarnay odayaala oo guddiya inay la hadlaan. Waxaanu salaadiinta Somaliland dhammaantood ilaa Kalaasqori jooga iyo Kasaylac jooga ay iska wada daba mareen, iska wada daba mareen. Waxaanu moodaynay baan ku nidhi inaa noo sitaan ictiraafka waa leedihin, war waanu 48 dee intaas oo dhan noo yimaadeen. Waxaanu si toosa uga wada hadalnay inay muqadas tahay oo aan kaba noqaan tahay oo biyo kaba dhibcaan tahay oo waxaan laga noqonaya tahay qarannimada Somaliland. U sheegnay ereygaa annagu aanu idin inay Somaliland ay odhanayso. Somaliland way goosatay sidii walaaleenu ku kala bixi lahaynu annagana aanu idin ictiraaf lahayn, annagana noo ictiraaf lahaydeen ayaa nadkayaga iyo go'aankayagu noqon. Waanay arkeen, waanay si fiican oo odaya raggii la hadlayna si fiican oo sharaf leh oo dhaqannimadeenna iyo karaamadeenna muujinaysa ayaa loo wada hadlay. Laakiin markaan go'aanka idiin sheego, go'aanku waxa weeyaan nimankan madax dhaqameed bay ahaayeen, cidna yaan lagu tuhmin, sidooda u yimaadeen, sidoodana way naga anbabaxayaan, sidoodana way ku tegayaan. Waxaanu nad u dhiibnay Somaliland inay muqadas tahay, in shacbigeeda iyo ummaddeeduna ay isku duuban tahay.
Sahal kumay iman Somaliland tani sidaad adigu mooday. Sahal kumay iman Somaliland tani sidaad adigu mooday. Saddexnagu wallaahiyo dadka waxay ka simayiin haddii samahaada leebiyo lagu gano sawaariikh, haddii samahaada leebiyo lagu gano sawaariikh, wax kastoo naseegaba simadayno